Xafiiska maaliyadda waxaan weydiin lahaa degmada Godgod ee gobolka Afdheer 3 bilood wax mushaahara mayna qaadanin. Sidoo kale mashaariicihii laga fulin lahaa degmada de waxba kama fulin, maadaama oo caqabada ka jirta dhinaca maaliyadda. Sidaasi lamid a xataa dugsiga sare oo kale, inkastoon degmada laftigeeda feedback ku siinay oo dee sida meelihii kaleba u shaqeynayaan, mushaar kolkay waayeen 3 bilood iyaba joojiyeenba iskuulka, iyadoon xilligii aan gaadhin ee la joojin lahay dugsiga. Marka arrimaha maxaad kala socotaan?
Waa xilliga miisaaniyadda la keenaya. Hadda waxaan ku jirnaa gabagabadii sanadka, bishii sanay baa dhammaada hadda. Sida bayaanka ku qoran ama xeer nidaamyeedka golaha xildhibaanada ku qoranna, waxay sheegaysaa 30 maalmood ka hor inay baarlamanku helaan, guddigu helaan, ay kasii baaraan degaan miisaaniyadda. Inagu baarlamankii dhammaa ee lala hortegi lahaa iyo hooshii annagoo kasii baaran degnay, xogtii oo dhamaystiran annagii maaliyadda isla haysan in golaha la tagay ahayd. Marka taas in la soo dedejiyo oo sida ugu habboon lasoo dedejiyo oo aan ka gudubno noocan ah ku korkufka ku duldhaca ah ee xilliga shirka la qabanayo la keenaya inaan ka gudubno waan soo jeedin lahaa. Walow ilaa hadda wax xog aanan haynin, meeshay wax marayaan aanan ka haynin. Nidaamka miisaaniyadda iyo qaabka qabashada dhammaan xafiisyadii aan qiimeynaynay toddobaadka haddana soo dhaafay waxay soo jeedinayeen maaliddaa naga reebtay, maaliddaa naga reebtay, maaliddaa naga reebtay. Waxyaalaha marka waxaan soo jeedin lahaa waxyaalaha bulshadeena muhiimka u ah, sida isbitaallo meelo qaarkood halis laga soo sheegayo kale, jidadka meelaha qaarkood laga soo sheegayo kale ee waa laga reebay laleeyahay, maadaamay maaliyad xafiiska maaliyadda uu door ku leeyahay miisaaniyadda qabashadeeda, xafiisyada waxyaalaha muhiimka u ah in iyada laftigeeda muhiimad la siiyo oo priority la siiyo. Xafiiska jidadka kale waxay soo jeediyeen 10 jid baan lahayn, intaasoo jid baan lahayn, 10 jid baa naloo soo reebay. Haddii marka uu jid muhiima ku jiro oo mid aan muhiim ahayn ku jiro, maadaamay maaliyaddu tahay salkii wax isla xaadhahay, inay taxadar ka sameyso qaabka ayada laftigeeda resourciga loo qaybinayo.
Arrintan miisaaniyadda mashaariicaha la xidhiidha gobolka Nogob daahitaan bay noo sheegeen inay ka daahdo xilligii capitalka loo soo shubayay. Marka sababta ay tahay shaqadan inay weli qaban, inay sababtu taas tahay. Kolley iyaga waan u siinay feedback ahaan, degmada iyo gobolka waan u siinay inay mashaariicaha 2015-ka sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan, u dedejiyaan. Marka miisaaniyadda xagga heer deegaan ku daahday say usoo dhigayeen saasay ahayd.
Maamulka Qabri Bayax xafiiska maaliyaddan wuu banaanaa, taana caqabad bay ku ahayd shaqooyinkii socday iyo waxyaalahan iyo isla xisaabtankii. Cabasho badan oo shacabka ka imaanaysana way jirtay. Marka meelaha noocaas ee bannaan ee miisaaniyadda faraha badan lagu maamulaya, waxaa wanaagsan madax xafiisyeedka in lagu shaqaalay si deg deg.
Qaababka miisaaniyadda qoondeynta loo sameeyo, xafiiska maaliyadda gaar uu go'aan u gaadho oo miisaaniyad qoondeynteed lagu sameeyo inuusan jirin inaad nala fahantaan baan u baahannahay. Kow, procedurekan ku shaqeyna waxa weeyaan sanad miisaaniyadku markuu soo dhowaado waxaa la bilaabaya markuu calendarka ama ma taqaannaa xilligii la bilaabi lahaa fiscal calendarku soo dhow yahay in la ogeysiiyo xafiisyada inay qorshahoodii sanadkan soo gudbiyaan ee miisaaniyadeed. Wixii qorshe ahaa, maadaama waagi hore xafiiska maaliyadda qorsheynta isku mid ah, wixii qorshe ahaa wuxuu ku hara hadda xafiiska qorsheynta kala shaqeeyaan. Annaga waxay noola yimaadaanun budget proposal. Budget proposalkaasi directionka ay xukuumaddu bixiso iyo limitka marka aanu isleenahay availability resourcega marka la eegahayo laleeyahay kii laga duulayo, limitka kii laga duulayo ama qoondaha sanadka jaangooyinta la sameeyey kii laga duulayo baan dhahnaa waxaad haysato soo waafaji tala bixintan xukuumadda ka timid, intaan ha soo dhaafinin. Prioritizationka gudaha ah ee uu xafiisku sameynayo mas'uuliyad xafiisku leeyahay weeyaan. Tusaalahaan haddaanu xafiiska biyo kale la yidhahdo sanadkan miisaaniyadda aad heleysaan waa lacag 1.5 billion ah, 1.6 billion ah, lana yidhaahdo direction uu jirta mashaariicdii ongo mashruuc cusub lama qaban karo, mashaariicdii ongoingiga ahaa gaar ahaan sida iyagu ay u kala dhow yihiin una kala ahmiyeysan yihiin kusoo dhamaystira la yidhaahdo, hadhow waxaanu ka jeengaraynaa 1.6kii miyay dhaafiyeen, miyay maxaan ku dhahay mashaariic cusub miyay meesha soo geliyeen. Prioritizationka marka inta badani sidaan baa lagu jaangooyaa. Wax marka annagu aanu go'aan aanu gaar uga gaari karno shuruudaha iyo in frameworkiga lagu shaqeeyo fulintooda aan hayn aanu gaar aanu u samayna ma jirto. Hogaaminta xafiisyada maaliyadaha ku qoran ee degmooyinka maamul magaalooyinka caqabad baan ugu haysta si bahwadaag wayna leeyihiin oo dee qaab shaqeed ahaan, laakiinse waa magacaabis siyaasadeed. Inta badanna dacwadooda annaga nagu soo horeysaa. Tallaabada koowaad aynu qaadno waxa weeyaan haddii financial misconduct ama irregularity uu jiro oo ground ay u noqon doonto in go'aan berri laga qaato kale, markaba team baan inspection baan u diraa. Haddii laakiinse waxa meesha ka soo baxa wax istabamarin xagga nidaamkii maamul maaliyadeed aanu meesha ugu tegi weyno, annagoo halkaasaanu kaga hadhnaa.
Hadday ay jiraan, markaba reportigooda waanu bixinaa, waxaan codsanaana in laga tallaabo qaado ciddaa. In badan waxaa dhacda isjiijiidasho siyaasadeed iyo xiriir shakhsi bay u badan tahay waxay isku haystaan. Waxaa laga yaabaa in nidaamka maamul maaliyadeed ee meesha ka jira dhaliil hadda markaa la dhihi karo shaksigani dhibkaasu geystay ayna meeshii oolin, laakiinse labadii shaksi gaaraan waa guddoomiyaha iyo maamulka iyo madaxa meesha, ama marmarka qaarkood kaabineedka intiisa kale oo ku dhegan kala madaxfisadka maaliyadda kala. Marka inta badan the administrative issue maadaama ay tahay, waan la wadaagnaa xogta xarunta dhexe iyo maamulka xafiiska madaxweynahaba, laakiinse faragelin toos oo sharciyan annaga noo bannaan oonu samayn karna ma jiro. Arrinta ahayd in miisaaniyadda muddo bil ka hor ah loo keeno guddigani sida sharcigu dhigayo, xildhibaanka runtii weeyaan laba caqabadooda, laakiinse sida bayaanka ku qoran inta badan ayna iswaafaqin baa jirta. At the last minute ilaa aynu ogaano subsidiga federaalku ina siinayo wuxuu yahay, budget exerciseka aanu samaynayno intiisa badan waxaa badan kama suurtoobo, sababtoo ah waxaa dhabta ee khasnada federaalka sanadka lainooga qoonday ilaan ogaano, miisaaniyaddeenu ma fadhiisanayso. Ta labaadna waxa weeyaan miisaaniyadda federaalka laynaga siinaya qoondaha subsidiga markaynu ogaano, haddaan haddana qoondihii deegaanka ee dakhliga internal revenue-ga la qaadaya asna aan la jaangoynin, weli miisaaniyaddii ma fadhido. Maantadan aan idinla joogo ka federaalka un baan ogahay, weli intii la fadhiistay kaabineedku muusan direction ka bixinin wuxuu noqonaya dakhliga sanadkan aanu saarayno. Marka budgetka proposalka aanu idinla imanayno waa inay horta labadaas tiir naga fadhiyaan. Waa inuu aanu ognahay qoondaha heer federaal nooga imanayo. Muddo hadda aan 10 beri ka badnayn baanu gacanta ku haynaa ka heer federaal laftirkiisa, waad ogtihiin.
Degmada Godgod 3 bilood mushaara ka taagan. Dadkeenu waxaan iyada maxaana garwaaqsi mudan dadkeenu inay nolosha keliya ay ku tiirsan inuu mushaarka yahay 90%. Haddii bil ay hadho, ay daahdo, ilaa waa qayladaas gaadha, maxaa ku dhacayay, midaan soo shubayn, ilaa macallimiinta qabaleeyada nagala soo hadasha. Marka 3 bilood mushaar is gaadhay ma jirto, oo de macnaha taana looma adkaysiba dadka uma laha 3 bilood. Waxaa jirtay xagga madaxxafiseedka ahayd isku dhaca ayaa jiray. Isku dhaca madaxxafiseedka marka la yihahdo, maadaama nin political nominator uu yahay, oo haddii lacala dee qofkii adigoo wax garowsha mudan marka aan helno, horta madaxxafiseedka maaliyadda awooddiisa keliya wax kale maa, waa seexa saada looga soo cawdaba. Haddii lasoo hadlo markaaba qofkii seexi ka qaado, waxay ka dhigan tahay xataa isagoo gartii lahaabaad garba duub ugu xidhood shacab ka dhigtay ka dhigan tahay. Marka in muddo kooban oo 2 toddobaada oon hawsha u kuurgelinay, waxaani madaxseedka laga cabanaya ma garowsho mudan yahay mise garowsho ma mudna, oon anagu diyaar garow ugu jirnay keliya ay ahayd. Laakiin 3 bilood mushaara oo xubin oo maanta meel ka yaali tan gobolka Nogob, nasiib wanaag ledgerka waan hayaa oo macala datekiisi qoraya gobolka Nogob. Waxa gobolka Nogob tusaalahaan rubicii saddexaad wuxuu baxay 19-kii bishii toddobaad iyo miisaaniyadda naga heleen. Rubicii koowaad bishii labaad afarteedii naga heleen. Kan kii maxaan ku rahdaa saddexaad labaadna bishii taasaas bay naga heleen. Ka afraadna waxay naga heleen, maxaan ku rahdaa, waxaa jirta degmada Sallaxaad oo kale bishii miyaasiye dhammaadkeedii degmooyinka helay bay ayay ahayd iyadu Sallaxaad oo ka macnaha areahaas iyo gobollada jiidaas. Iyagu markaa degmo maanta aan afartii rubuc haysan ma jiro. Laakiin marka la qabtona dee waad garanaysaan, waxaa la yidhaha nin meel baa lagu gilgishaa. Xogta hadda kadib markaad qaadanaysaanna, insha Allah waxaa laga maarmaanaya si ragga aad markaaba xagga ugu soo ogaa timaadaan su-aalaha noocan oo kale ee misleadinga ama dee macnaa jihaada in ka wareerinaya, inaad tiraan war waatan lacagtaada lagu soo shubee, maxaad wax ugu qaban laadahay?